Fadhiyaa waa labeentii Beelweynta Arab, hadday tahay dhalinyaro, hadday tahay aqoon-yahan iyo hadday tahay madax dhaqameed. Waxay iskugu yimaadeen ee halkan keeneen runtii waa inay idinka idin taageeraan, idin barbar istaagaan.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay dhammaantay inaanu ka midaysannahay inaanu si badheedha u taageerayno murashaxa maayarka, xildhibaan Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa, iyo murashaxa maayar ku-xigeenka, Injineer Aadan Jaamac Mideeye. Runtii waa noo farxad, waana noo faan.
Wixii ka dhiman degmada, labada degmaba, saddex xafiis baan uga hadhay inaan dhisno. Waa Juun, Gacmo Dheere iyo 31-ka May, insha Allah saddexdaasna.
Waa soo dhaweynaynaa caaqil ahaan iyo tol ahaan iyo reer ahaanba waa soo dhaweynaynaa. Si sharaf iyo karaamale baanu soo dhaweynaynaa. Runtii waana ku faraxsanay inaanu soo dhaweyno dadkii caasimadda u shaqayn lahaa.
Cabdirasaaq waayo Injineer Mideeye, soo sidaa maaha ayaynu ugu wadanaa. Anu labadan midna weligii lamaa sheekaysan, mana arag, laakiin waxaan ku doortay oo cid kale kaga doortay, cidnaygama xigaan, isku haybna ma nihin, waa niman reer Hargeysuun baan isku nahay, waa laba noo degan.
Waxaa doorashadu idinka maaha, Ilaahay baa wax doorta. Marka koowaad doorashadu dadkan shicibkan iyo waxaan iyo xildhibaanadiinaas iminka way ilhaaminuuna, laakiin doorashadu waa xagga Rabbi. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kuwii uu doortay inuu Ilaahay ka dhigo. Kolley caasimadda Cabdikariin wax waa qabtay, lama odhanaya 100% wax uu wada qabtay, laakiin intii Ilaahay karay waa qabtay. Waxna waa jiraanoo dee qofka bini aadankaa 100% lama odhan karo qofku wax buu qabtaa.
Kaanu maalinkan maanta taageerada iyo garabka isla garab taagnaa unbaana aqlabiyaddu noqonaysaa, sidaana ha la ogaado.
Iyo soo dhaweyn aynu samaynayno kuna taageerayno walaalkeen, walaaladeen, musharax maayar Cabdirasaaq Wiiwaa iyo injineerkeennii qiimaha badnaa, Injineer Mideeye, maayar ku-xigeenka, musharaxa maayar ku-xigeenka. Maayar iyo maayar ku-xigeen, dadka halkan fadhiya iyo xildhibaano marti sharafta faraha badan leh ee halkan nagala soo qayb gashay, dadka halkan fadhiya waa labeentii Beelweynta Arab, hadday tahay dhalinyaro, hadday tahay aqoon-yahan iyo hadday tahay madax dhaqameed. Waxay iskugu yimaadeen ee halkan keeneen runtii waa inay idinka idin taageeraan, idin barbar istaagaan si muddada kooban ee teeramkiina dambe ka hadhay aad caasimadda ugu sii shaqaysaan. Runtii bahda reer Hargeysaynu nay.
Naqayaa, salaamayaa maayarka mustaqbalka iyo maayar ku-xigeenka iyo golaha xildhibaanada, golaha deegaanka, madaxda dhaqanka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, ningarboodka beesha Arab Weyne oo xafladan maalinkan maanta kula kulantay ama ku soo dhoweysay ama maalinkan maanta ku barbar taagan maayarka iyo maayar ku-xigeenka mustaqbalka caasimadda. Salaanta Islaamka ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kolley waa hadal dabadii iyo hamba dabadeed. Hadalkii wax waliba cusub bay leeyihiinoo hadalka inta horaa qaadata muhiimadiisa iyo cusubkiisa wax ka bedelan intii hore la yidhi kolley gaari maayo. Waxaan rajaynaynaa, idinku garab taagannahay, idinku soo dhoweynaynaa, idinku garab taagannahay maalinkan maanta tartanka iyo maalinkan maanta iyo himilada aad leedihiin ee maalinkan maanta iyo hoggaanka caasimadda maalinkan maanta aa u tartamaysaan. Waa idinku ducaynaynaa marka hore, Allah idinku guuleeyo insha Allahu tacaala. Waxaynu rajaynaynaa, waa caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland, hogaamadeedii iyo indhaheedii iyaynu maalinkan maanta ayaa hemashateen oo maalinkan maanta u tartamaysaane. Ilaahay mid turxaanla inuu inoogu dhammaystiro tartanka. Ilaahay subxaana Allahu wa tacaala culays weyn, culays weyn iyaa idinku soo wajahan. Ilaahay inuu idin fududeeyo, idinku garab galo ayaanu Alla idinka baryaynaa. Annagoo afka madaxda dhaqanka ku hadlayna, mar walba sidaa ay yidhaahdeen caqwaashii igu horreysay, reerka waa ogtihiinoo maalinkan maanta siyaasadda iyo gobolka iyo maalinka maanta meel dambe ayaanu ka soo eegaynaa, meel baanu ka soo fiirinaynaa. Halkaanu maalinkan maanta taageerada iyo garabka isla garab taagnaa unbaana aqlabiyaddu noqonaysaa, sidaana ha la ogaado.
Walaalaheen maayarka iyo maayar ku-xigeenka inaynu garabkooda ahaano, inay sidii la sheegay ninku markuu xilka wardaayo dadkoo dhan waa saaxiibadii oo magaranaysa u dhawaysanaya, laakiinse waa farsamo aynu iska leenoo malo Afrikaanka iyo muujisay maalinkan maanta walqasheeda tahay oo malaa loogu waqalalay ama lagu gardaadiye hadhowta albaabkiisu waa.
Madashan quruxda badan lagu taageerayo musharaxa maayirka Hargeysa Wiiwa iyo maayir ku-xigeenka Xildhibaan Mideeye, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan isleeyahay qodobadaydu saddex afar midh bay noqon doonaan. Qodob koowaad wuxuu noqon doonaa taageero iyo soo dhoweyn maayirkii maayir ku-xigeenka. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa duco. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa talo. Qodobka afraadna wuxuu noqon doonaa kaftan. Qodobkayga koowaad waxaan ku taageeraynaa haddaanu nahay beesha 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax, maayirka iyo maayir ku-xigeenka Wiiwa iyo Xildhibaan Wiiwa iyo Xildhibaan Mideeye. Waxaan leenahay soo dhowaada, waanan idinku ducaynaynaa insha Allah, waana guulaysanaysaan. Qodobka labaad waxa weeyaan waa iga talo oo waxaan leeyahay labada ninee kale la tartamaya waa laba ninoo iyaguna golaha deegaanka ka mid ah xildhibaanaa, laakiin mid ahaan already wuu joogay muddadii 5ta sano ahaa. Waxaan leeyahay position uga bannaanoo dambe ma jiro, iyadoon canaanina jirin, ceebina jirin. Waxaana leeyahay oo kale fieldka injineerka ayaa ku wacan. Waxaana fiican qof walba fieldkiisa in loo daayo.
Hadalka badankiisuna wuu isu imanayaa uun, wuxuu ku soo ururayaa hambalyo iyo duco ayuu ku soo ururayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Waxaanu si badheera ugu wadanaa Cabdirasaaq Wiiwaaye, Injineer Mideeye. Soo sidaa maaha ayaynu ugu wadanaa. Anu labadan midna weligii lamaa sheekaysan, manaan arag, laakiin waxaan ku doortay oo cid kale kaga doortay, cidnaygama xigaan, isku haybna ma nihin, waa niman reer Hargeysuun baan isku nahay. Waa laba ninoo degan oo aad iyo aad u degan. Fieldkooda injineernimada ah waxaa saldhigu ah deganaan. Ninka injineerka haddaanu deganayn dee dhisme laguma aaminayo. Fieldalka kale o dhan waa laga yeeli karaa ninku inuu fududaado, laakiin injineernimada lagama yeeli karo. Inay golaha deegaanka ahaayeen kasokow, si gaaray mar kale isula jaan qaadeen oo suuqa Waaheen aynu aragnay bilicdiisa waa raggii ka shaqeeyey. Markaa taasina isfahankooda ayay keenaysaa. Had iyo goorna shaqada haddii la isugu keeno dadaan isfahmayn ma soconayso. Isfahan la'aan kastaana caasimadun bay ka go'aysaa. Saa darteed dadka caasimadda o dhan, inagoo afka caasimadda ku hadlaynaa, marka laga yimaado degmooyin gaara, caasimadda meesha khasaare gaadha innagana wuuna saamaynayaa un meesha hor. Saa darteed waxaanu idinkula dardaarmaynaa caasimadda o dhan horumarkeeda inaad dee ka aada uga shaqaysaan. Idina baqan mayno, waan idin ducaynaa, si adag baan idin berber taaganay. Maayarkaa iyo maayar ku-xigeenkaa aad iyo aad baan u taageersan, waynu soo dhaweynaynaa.
Marka la eego ducada iyo soo dhawayntaba raggii igu horreeyey umbaan la qabaayo oo ku noqon maayo. Laba dardaaran oo iyaga laftoodaba la wada yidhi ayuun baan ka daba odhanaya. Faysal Cali Waraabaa wuxuu yidhi qoys Ilaahay barakeeyey baynu nahay buuri. Dhammaanteen qoys baynu nahay, haddii Somalilandba la yidhaahdo ama reerka sii door baynu nahay la yidhaahdo, qoys baynu nahay. Magaaladana de waa wada leenahay oo ereyga reer Hargeysa iyo reer Hargeysayana mooga inoogu horreeyo, aad inoo baray oo inoogu celceliyey. Horta caasimadda guud ahaan waxaanu idinkula dardaarmaynaa ina halka ay taagan tahay ka sii wadaano, aanay hoos uga noqonin, ugu yaraan inaa ku haysaan. Deegaan ahaanna waxaan waa ogeeduna berigeedo tabcadu dawi nala yaro goday. Tabcadu waa mar bay kula godaa taakaleel tahay buu liishaanka toogada mar baa tulidla weyda bahashu. Waa tii dee tabcadu nala goday 5tii sannadood. Ninkiina mooge dee tegiya waxaa ugu mahadnaqaynaa. Adduunka waa wada taariikho, taariikhdu iyadaa is qorta, inaanu meel xun noogu qornaynoo afar shantii xildhibaan aanu islahayn soo saara kaalintoodii inuu buuxiyey taariikhda waa u gashay. Hal qodob oo markaa guulaystaan aanu faq idinku sheegi doono ayuu qalday, kaana faq baan idinku sheegayna, isagana waanu la hadallo, waa ka garaabay. Markaa insha Allah sidaa loo dardaarmayna magaalada iyo dalkaba inaynu ka ilaalino qabyaaladda bahal aan waxba tarin. Dalkan wax adag baa loo soo maray taariikhdiisa. Dalka marka dib loogu noqdo dee intaanu jirnay iyo intii naloo sheegayba sidaynu u dhaqmayno iyo dalku qiimuhu inagu joogaasi ma laha.
Doorkii dhalinyarada Axmed Dhagax u sameeyey iyo komisonka ay u sameeyeen mustaqbalka Maalin dhow insha Allah maayarkii maayar ku-xigeenka caasimadda. Waxaan kusoo koobi doonaa inaha laba kelmadood hadalkayga. Horta Ilaahay idamkii Ilaahay weydu dooranaya insha Allah biidni Illaah. Kolley shaqo badanna weydi sugaysaa oo idinka dhexdiina saas kaga shaqaysaan 17-kan xildhibaane caasimadda Hargeysa. Mid labaadna waxa weeyaan, horta iminka waad ka baxdeen dee meel keliya oo xaafad lagu cayimi karo ma tiidiine, waxaad tihiin xildhibaan caasimadda Hargeysa ay sugayso gebigeeduba. Axmed Dhagax haddii noqonayso 31-ka Mey, Maxamuud Haybe, Maxamed Cali, intaasoo dhanba iyo Ibraahim Koodbuurba niman u sharaxan oo haldoora u tihiin. Mid labaadna waad dheertihiinoo niman aqoonteedii iyo tayadeedii leh oo injineeraana waa tihiin. Mideeye iyo Wiiwaa labaduba waa laba qof oo run ahaantii lais odhan karo inay mudnaantii koowaad la siiyahay, oo qofka aqoonta wuxuu leeyay in lagu qiimeeyo, lagu ixtiraamo ayaa qurux badan. Se maantu mar labaad haddana Ilaahay idii soo celiyo dawakaa maanta maayar ku-xigeen iyo maayar ba Ilaahay idila damcay. Kolley waxaa idinku waxaa doorashadu idinka maaha, Ilaahay baa wax doorta marka koowaad. Doorashadu dadkan shicibkan iyo waxaan iyo xildhibaanadiinaas iminka way ilhaaminuuna, laakiin doorashadu waa xagga Rabbi. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kuwii uu doortay inuu Ilaahay ka dhigo. Kolley caasimadda Cabdikariin wax waa qabtay, lama odhanaya 100% wax uu wada qabtay, laakiin intii Ilaahay karayay waa qabtay. Waxna waa jiraanoo dee qofka bini aadankaa 100% lama odhan karo qofku wax wuu qabtaa, wax waa dhinaadaan. Intii dhinaydna insha Allah Ilaahay idinkiinaad idinku dhammaystiri doontaan baan ka rajeynayna Ilaahay. Waa midda labaadee, Axmed Dhagax si kastaba ha ahaatee xildhibaan la'aanta ha ku weydo, laakiin 17-kiina xildhibaanmada Axmed Dhagax waa matashaan, 17-kiina iyo 31-ka Meyba waad matashaane, meel keliya ma wada matashaan. Waayo qofka xildhibaanku markaa ay doorashadu dhammaato wuu ka baxaa reer hebelkii soo doortay iyo reer hebelkii soo doortay.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh waa ka inoo ogolaaday madasha tan innagoo nabad iyo caafimaad qabna inaynu isugu nimaadno. Runtii mid waanu ka wada dhereegsanahayo, annagu ma nihin doortayaashii maayarka iyo maayar ku-xigeenka caasimadda, balse waxaanu nahay daneeyayaashii. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay dhammaantay inaanu ka midaysannahay inaanu si badheedha u taageerayno murashaxa maayarka xildhibaan injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa iyo murashaxa maayar ku-xigeenka injineer Aadan Jaamac Mideeye. Runtii waa noo farxad, waana noo faan. Hal midunbaa i dheero, waxaad moodaa in laba dersi aynu isbarayno, oo dersina qoladayadan martida loo yahay ee degmooyinkan Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey ayaa bixinaya, dersina idinkaanu idinka kororsanayna. Waxaanu ka kororsanaynaa habraha caasimadda inala degan. Darsigaynu bixinaynaa wuxuu yahay annaga oo bilaa matalaada oo doorashadii labadii in yar aynu isdhegaysano walaalayaal, annagoo bilaa matalaada doorashadii 2021-kii shantii sanana ay dhammaadeen oo muddo kordhintaba dee ka yara goos qabsanayna, haddana cuqdad iyo cunfi iyo nacayb nagu jiraa ma jiro. Ee waa annagaa idin sacabatumayna, idinkuna taageerayna oo muujinayna doorkayagii. Idinkana casharkaanu idinka baranayna wuxuu yahay, tusaale waxaa inoogu filan xildhibaan Yaasiin Cumar Yare, isagoo shalay maayar doonaya Cabdikariim buu tanaasulu ku dhisay, maantana isagoo haddana doonaya Cabdirasaaq Maxamed buu ku dhisaya. Waa cashar iyo cibaaro aayaddii Qur-aanka ahayd ee faqsasul qasasa lacallahum yatafakkaruun ayaad moodaa inay markaa innaga si gaara inoo taabanayso. Intaa markaan ka imaado, waxna waa faq, waxna waa fagaare. Wixii faqa dee waa la isfari doonaa. Waxaan ku rajaynaynaa adiga iyo maayar ku-xigeenka, murashaxa maayar ku-xigeenkaba, in Rabbi idin guuleeyo.
Xildhibaanada, maayarada mustaqbalka soo socda, maayar ku-xigeenka iyo maayarka, dhallinyarada iyo odayaasha kale iyo cuqaasha meesha halkan fadhida, dhammaantiin waxaad ku salaamay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii salaan ka bacdi, xafladdan soo dhoweynta xildhibaanada iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka mustaqbalka waa soo dhoweyneynaa, caaqil ahaan iyo tol ahaan iyo reer ahaanba waa soo dhoweyneynaa. Si sharaf iyo karaamale baanu soo dhoweyneynaa. Runtii waana ku faraxsanay inaanu soo dhoweyno dadkii caasimadda u shaqayn lahaa. Runtii waxaa weeye kolley tartan baa la gelayaa. Markaanu saadaasha eegnay ama aan wax badan daraasadeynay, waxaanu rajaynaynaa inay Cabdirasaaq iyo kusoo bixi doonaan Master Mideeye naanista caane maayirnimada iyo maayir ku-xigeennimada.
Isla markaana ay dhammayn doonaan intiina mooga ka qabya ahay, ay dhammaystiri doonaan caasimadda, insha Allah bismillahi karim ayaanu rajaynaynaa. Kolley xilku dee halkan uu ka qoran yaho, lowtul maxfuudku ku qoran yahay. Innagu dee waxaynu wadnaa waa ficil, laakiin dee waxaynu rajaynaynaa ficil ahaan in Ilaahay idin qoro, waana idinku ducaynaynaa insha Allah bismillahi kariimna xilka ku guulaystaan, waayo maanta ciddee idinkaga habboonay ma jirto. Oo kolley xildhibaanadii ugu shaqada badnaa baa haydeen, saan ka warqabo. Dee nin reerkiisa degan baan ahay oo xildhibaanadii ugu shaqada badnaa baa haydeen. Waayo aragna waa tino muddo dheer bay soo joogteen kursiga.
Alxamdulilaahi rabb alcaalamiin. Horta Ilaahay baa mahadle kulankan fiican iyo hadhimo sharafeedkan aad nagu maamuusteen maayarka iyo maayar ku-xigeenka, oonu annakuna nahay baalashiisii uu ku duulayey. Horta waad ku salaamantihin. Ragga kii badheedha iyo kii isqariyaaba nin ragga way u kala soocan yihiin. Badheedhka aad badheedheen eed mooralka noo dhisteen aad iyo aad baad ugu salaamantihin. Anigu si gaara haddaan u hadlo, maanta aad baan mabsuud ahay, waayo carruurtayda abtiyaashood baan la joogaa, sagaalkayga aan dhalayba iyaga abti u ah. Kucanaanto intaasoo xididkaagiiood la joogtood reer Hargeysa tahay oon midina kaa garan, waxaan is idhi ma adaa gaabisa mise indhaha ku qaban waaye? Yaa aniga oo golaha markaan joogo idin matala oo halkaad leedin cidinooma joogin, dee anaa wakiil ahaa oo wixii hawlee la ii dirto ka ii yimaadaba waan la qabanayay oo waa xaafadaydii. Markaa taana waxaan waa mid aan dheerahay saaxiibaday oo aan ku faanay oon ley maanta waxaynu fadhinaa xeradaydii. Taageeridda aadna taageerteen, waxaa laga hadlaya siyaasigu waa leeyahay calaamadihiisii. Ilaahay kuu weydaariyo Cabdirasaaq iyana ha ka dhigo oo ha noqdaan nin walba inay u cadaalad sameeyaan. Cidina wax saa'ida ma rabtee, waxaa la leeyahay wixii aanu xaq u leenahay Allah ku fahamsiiyo. Horta waa caasimadeenniyo midh ha ka warwarina. Dee waxaynu soo marnay intaasoo doorasho oo madaxweyne ah oo wax walba leh oo dalka oo dhana oo kaambeynkeenna marka la arkayo loo baqanayay dadka. Maalinta uu codku dhacana wixiiba meelay kala galeen lama arki jirin. Sharaf aynu lahayn bay ahayd. Tanoo 17 qof khusaysa iska daayay, tu dadka iyo dalka oo dhan khusaysa ayaan kollaba waxbay dhib inooga geyn. Tanna Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa xeerka ay leedahay, sharciga ay leedahay, si fiicanna in loo maro, si fiicanna waa loo qaadan. Haddii annagana laga guulaysana mustaciidiin baanu nahay taageeradayada, haddii aanu qaadanana walaaladaya inay nala shaqeeyaan waanu ku han weyna. Markaa kolley nolosha tan ka adag baynu soo marray. Maalmihii kaambeynkeenna markaad aragto cid baa kala hadhi ismaad lahayn. One day nagumay qaadan. Cishaday hawshu dhacday kii laga badiyeyna isagaa ugu taageero fiicnaa.
Maanta sharaf iyo karaamay noo tahay annaga, qiimo weynna way noogu fadhidaa inaannu reerkii Arab Weyne oo ka mid ah rukumada waaweyna caasimadda, caasimadda rukumay leedahay, rukumada ugu waaweyna, inay horta maanta noo yeedhaan oonu la fadhino annagoon weli gurigiiba gaadhin oo ku sii soconna. Horta sharaf iyo karaamay noola tahay, waanaad ku mahadsantihin. Rukumada maanta aanu rukunkii ugu weynaa horta waxtiin kuwii koowaad, rukunkii koowaad ee reer ahaan noo yeedhaatiin. Marka horta taa waad ku guulaysateen, waanaad kaga horraysaan cid walba, waana midaan idiin ognahay. Weli maynaa noqon dee oo waynu ku sii soconnaa. Kii Ilaahay ku guuleeyuun baana imanaya. Annaguna waxaanu diyaar u nahay in haddii dee golaha 17-kaa ayay arrintu khusaysaay, reerana ma khusayso, haddii baydanka leeyahay suuqana ma taallo. 17-kaa golaha joogaa is dooranaya, 17-kaana kuwii soo baxaaba waa isku mid. Diyaar waxaanu u nahay haddayna doortaanna inaannu u adeegno dadkeenna muddada hadhay oo koobanba sidaan jeclahay, oo aanu halkii ay meeyarkeennii hore iyo meeyar ku-xigeenkiiba gaadhsiiyeen aanu ka sii wadnaa annaguna intii Ilaahayna karsiiyo, annagoo idinkeedii ku xisaabtamayna oo aad waxaydaan nala qaban ma qaban karnee. Haddii ay walaalaha iyaga kale ku guulaystaanna, Waxaanu nahay kuwa aqbala, waxaanu nahay kuwa la shaqeeya, kuwa ku garab taagnaadaanu ahaanayna. Waayo haddaan la wada shaqayn oo aan meel loo wada jeesan, dee ma noqonayso caasimadeennii, waxba ka qaban kari mayno magaaladeenni. Hargeysa magaalo caadiya maaha, waa caasimaddii qaranka, halkii ay dowladdii iyo xukuumaddii iyo dhaqaalaheenniiba yaallay wey. In si gaara loo ilaaliyay u baahan tahay, in si gaara looga taxadiray u baahan tahay, in si gaara looga tashado oo looga midaysnaaday u baahan tahay. Taana annagu niman u diyaara ayaanu nahay insha Allahu tacaala. Beesheenna ballaadhan maanta oo karaamadii na siisay annaga, annagoon si gaara uga mutaysan oon wax gaara annaan ku mutaysan, iyagu gartay inta Ilaahayda ka jisaa siiyo. Mar haddii Arab noo duceeyena waabanu tegaynaa baan filaya halkaa.
Kaloo aan ka bilaabayaaba ma jirto. Odaygana waxaan ku idhi, abtinimada haddaad sagaala kuu dhaleen, dee anigaba mid bay ii dhaleen, laakiin adaan kuu daynayaaye sagaalka sheego. Nin Hargeysaana waan ahay, laakiin bahasha aada iskuma fiicnin. Laakiin wixii waxqabada beertaa Xuriyadda, waddadaa halkaa marta, 8 meelood oo biyomareenaan u samaynay oo aanay lahayn. Mideeye qayb buu ku ahaa, aniga, Cabdiqaadir Iimaan iyo Geedi iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Meeyarkuna wuu ku qanacsanaa. Maanta biyihii halkaa mari jiray waydu garanaysaan, siday u fadhiisan jireen waydu garanaysaan. Magaalada Hargeysa waxay u baahan tahay in gacmaha la ysqabsado oo la noqdo mid qura. Haddii qabyaaladii waxaasi jirto, dee horta annaga golahayaga kama jirto, golahayaga kama jirto. Rag doonaya xanaf inay yaro sameeyaan mooyaane. Yaa oo maanta sideedda halkaa ay ku joogaan ama toddobada halkaa ku joogaan, dee laba noo Garxajsaa ku jira. Yaa markaa qabyaalad ma jirtee, waxa weeyaan kursi kale riixasha un, wax kale maaha. Yaa Mideeyana dee aqoon iyo karti iyo ayaan ku doortay oon isku doorannay oon ku soo wada shaqaynay 5-tii sannadood u dambaysay. Yaa aqoon iyo karti iyo isfahan aan isfahannay. Idinkana waxaanu leenahay dee Axmed Dhagaxyo 31-ka May habeen dhawato waxaan filayaa oday halkan fadhiyo oo ka mid ahaa bridgekaa ka hadlayay dadka laga leexiyey iyo waxaa bridgekan dabay maray ee halkaa kaga soo dhaca 31-ka May. Waxaan warbakaa annagaa dhisaynaa, annaga ayaa dhisayna siday isku xidhmaan 31-ka May iyo Gacma Dheere oo ay u noqoto meel dadku degaanoo sii ballaadha, oo 31-ku noqoto meel aan cidi sheegani karin, cid kastaba degi karto. Yaa bariijyadana in loo badiyo magaalada ayaa muhiima. Ma aha inaynu nidhaahno un halkana reerka ka dhowyey, halkana reerka ka dhowyey, in magaaladoo dhan la gaadhsiiyo. Ballanna waxaanu qaadaynaa wixii ka dhiman degmada, labada degmaba saddex xafiis baan uga hadhay inaanu dhisno, waa Juun, Gacmo Dheere iyo 31-ka May. Insha Allah saddexdaasna halkii uu Mooga gaadhsiiyey inaanu ka sii dhammaystirno, saddexdaas dhammaadaan ayaan ku rajo weynay insha Allah haddii Ilaahay aan.